Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa jaamacaddii Camuud oo ah xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee degmada Boorama. Si fiican bay howluhu socdaan. Maanta waynu bilownay odaygii soo maray xarunta tirinta codadka. Xagga sharciga marka laga eego, bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan waa maxay, sidee u dhacaa hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada codbixintu. Hanaankana wuxuu u dhacaa dhammaan goobaha marka la keeno laba warqadood baa la socda, laba warqadood oo original ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii kale. Labadaas waa labada warqadood oo originaalkay ku qoran yihiin, waa laba isku mid ah oo isku koobiya, hal koobiya oo ay ku qoran yihiin natiijadii goobtii.